Saakay ayaa dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen fariisimo dhowra oo markaasi ku kala yeelay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle iyo Sabiid iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana halkaasi markaasi uu ahaa dagaalka mid ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa markii dib waxa ay sameeyeen ay markaasi iska caabiyaan oo dagaalka muddo saacad ku dhow ayuu socday, waxaana laga maqlayay qaraxyada markaasi Al-Shabaab khalaas ay ku weerareen degmooyin dhowr ah oo ay kamid tahay degmada Afgoy ayaa jidkooda laga maqlayay. Khasaaraha ilaa iyo haatan lama hubo, sababtoo ah aagga ciidamada dagaalku ka dhacay waxay xiran tahay. Waxaa markaasi gaaraya goobahaasi ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana markaasi xusub mudan in Al-Shabaab ay sheegteen in halkaasi weerarkaasi ay ku dileen askar dhowr ah oo markaasi ay ku dileen qaraxyadii iyo weeraradii saaki ka dhacay Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay saraakiisha ciidamada xooga dalka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen, islamarkaana haatan howlgallo ay wadaan ayna markaasi ciidanka ay fashiliyeen sida ay tilmaameen weerarkaasi.
Waa gartay. Marka maadaama deegaano dhowr ah oo gobolka ka tirsan ee Al-Shabaab ay weerareen, ma mar qura ayay wada weerareen mise waa ay kala dambeeyeen?
Qaraxyada ama weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo isku wakti dhacay sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, inkastoo maamulka gobolka gaar ahaan laamaha ammaanka aanu la xiriirnay ay noo suura gelin rasmiyan weerarada xilliyada dhaceen, balse dadka deegaanka ayaa ku waramaya in markaasi weerarada mar qura ay ka kala dhaceen deegaanadaasi. Waxaana la sheegayaa in haatan xaaladda ay tahay mid yaro degan oo ciidamada dowladana ay wadaan howlgallo markaasi deegaanada weerarada ay ka dhaceen.
Mas-uuliyadda weerarkan Al-Shabaab ayaa sheegtay, waxaana ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanadaasi. Marka ma muddo kooban ayay haysteen mise weli waxaa jiro deegaano dagaalku uu ka socdo oo ay gacanta ay ku hayaan?
Sidaa dadka deegaanku ay noo sheegeen iyo wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in weerarkaasi muddo saacadda uu socday ay la wareegeen Al-Shabaab deegaanada markaasi weerarada ay ka dhaceen wax yar oo aan badnayn. Isla markaasi ciidamada ayaa markaasi waxa ahayd gurmad xoogan, taas oo mar kale Al-Shabaab halkaasi ay ka baxaan ama laga saaro, sidaa markaasi ay noo xaqiijin wareegyo deegaanka.
Waxaa jiro warar sheegaya in deegaanka adiga ku sugan tahay ee Afgooye, degmada Afgooye, gaadiid gurmud oo ka baxay dhex loo galay, iyada ka waran?
Degmada Afgooye keli maahan, deegaano dhowr ah ayay ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan sheegashada Al-Shabaab marka laga soo tago ma jiro warar rasmi aynu hayno oo ku aadan in markaasi ciidamadaasi gurmadka ah in wadada loo galay. Ilaa iyo haatan dadaalo aanu sameynay ayaa suuragal noo noqon weysa inaan helno macluumaadkaasi, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay dhinaca kale weeraro inay ku qaadeen holanyo markaasi gurmada oo Afgooye ka baxay.
Marka la eego dhanka khasaaraha, ilaa haatan ma la ogsoon yahay dhinacyadii dagaalamay ee khasaaraha soo gaaray intuu la egyahay?
Waa suuragal khasaaro badan oo dhimashadii dhaawacda labada dhinacba inuu kasoo gaaray marka laga soo tago dadka shacabka, balse lama ogaan karo, waayo deegaanka weerarka uu ka dhacay ama xilliga weerarada ay dhacayeen waxay ahayd xilli dadka badankood ay hurdaan. Saaki waa berigiina dadka xilliga leela macluumaadka waxa ay noqotay goobihii weerarada ka dhacay mid xiran oo saraakiishaana aysan ilaa haatan ka jawaabin qaarkood oo aan la hadalnay teleefanadooda aan la xiriirna aysan noo suura gelin. Marka khasaare waa uu jiraa, laakiin ilaa haatan rasmiyan looma ogaan karo, sababtoo ah goobta waxaa ka jira isgaarsiin xumo. Mararka qaar teleefanada ayaa suuragal noqon weysa inaad hesho mas-uuliyiinta halkaasi iyo dadka deegaankuba.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, xaaladda guud ee waqti xaadirkan ay la hadlaysa sida ay tahay iyo in la filayo saraakiisha dowladda Soomaaliya inay ka hadlaan weerarkan.
Xilligan aan wada hadlayno, saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan xaaladdu waxay tahay deegaanka mid degan. Saraakiil goobta ku sugan oo markaasi goor sii horeysay nala hadlay ayaa sheegay in warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan weerarkaasi waxyaabihii ka dhashay iyo sida ay ugu hortageen. Haatanna waxaa goobta jooga markaasi ciidamo katirsan kuwa dowladda iyo gurmad hor leh oo meelaha ka kala duwan ee Shabeellaha Hoose ka tagay. Xaaladdan waxay tahay mid degan. Waxaa ka saacado kooban ku jiray socodka dadka iyo Afgooye iyo deegaanadaasi iyo tuulooyinka isku xira. Haatanse caadi ayay wadada u shaqaynaysaa.